Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doona su-aalaha isweydiinaya asxaabteeda qaaliga iyo weliba xogihii u dambeeyey taxanihii Kurulus Cusmaan. Haddaba qodobadan kaga hadli doonaa waxa weeyaan: ninkii Jaro Kutay maxaa laga yidhi dhimashadiisa, mise wuu noolaan doonaa? Sidee bay warbixinta ka soo baxay taxanihii Kurulus Cusmaan iyo weliba Maxamed Basta muxuu ka yeelay ninka odayga ee Jaro Kutay? Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena aad iyo aad u kooban Mangooliyaanka amaba Naymaankan oo yeeshay dabeecadihii ninkii lagu magacaabi jiray Ardoqol ka dagaalami jiray. Maxaa warbixintana laga yidhi? Dabcan maadaama uu falanqeeyaasha taxanihii Kurulus Cusmaan ay sheegayaan in uu ninkan Maxamed Basta ee maalgeliyaha taxanihii Kurulus Cusmaan uu soo eeganayo filinkii hore ayn daawanay ee Ardoqol ee aabihii dhalay hogaamiye Cusmaan. Saaxiibkayga qaalo, intaa muuqaalkiina gudagelin, balse maskareebta nagu cimaamada, leegta nagu dhiirigeli, wixii fikira commentiga nagula wadaag. Gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtay barakooyinka ay bakarkiina ahaadaan. Bal haddaba muuqaalkeennan kooban aynu jeeleecno, saaxiibkayga qaaliga ahow. Bal haddaba haddaynu isla eegno qodobkeena koowaad ee Jaro Kutay, xaaladiisu waa nocma? Maadaama ay xilqadii 118aad ee dhammaystiran aynu ku daawanay ninka Jaro Kutay markuu hogaamiye Cusmaan la wareegayay qalcadda Gool, iyadoo dhaawac loo geystay, kadibna seef caloosha laga geliyey ninka lagu magacaabo Jaro Kutay. Waa markii uu hogaamiye Cusmaan qalcadda Gool albaabkeeda laga furayey weeyaan, dabcan markii la dhaawacay ninka lagu magacaabo Jaro Kutay. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee Maxamed Basta uu soo baahinayay iyo weliba kuwa falanqeeya taxanihii Kurulus Cusmaan waxay leeyihiin war ninka Jaro Kutay lagu magacaabo suuragal maaha inuu dhinto ninkaas, oo hogaamiye Cusmaan waa uu la sii joogi doonaa, maadaama waqti xaadirkan hogaamiye Cusmaan xaaladdu ku adag tahay, labadii saddexdii mudan ay qabteen dhulalkoodii, halkana uu kusoo hadhay hogaamiye Cusmaan. Shaydaan Ismahaan Suldaan ay kasoo horjeesta xeqan socda, maadaama gogoos kaga hadalnay qodobka isaga ah, Ismahaan Suldaanna ay cadow ku tahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee ay danun u raacday xilqadii dhoweyd, maadaama uu ku yidhi Naymaan wuxuu dili doonaa walaae cunugaaga ayuu dili doonaa, adigana waa uu ku dili doonaa, ninka Olof lagu magacaabaana dhulkeenna ayuu isku ballaadhin doonaa, qalcadaha inaad haysatidna Olof waa uu kala wareegi doonaa marka uu awood yeesho. Taa awood waxay sababaysaa in anigii soo raacday qodobkaasi kusoo raacday, iminkana dib ayay uga noqonaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Taas aawadeed suuragal maaha in hogaamiye Cusmaan dadka u muhiimkaa laga saaro haddaanu dalban. Qodobkan wuxuu sheegaya haddaanu ninka doorkan matalaya Jaro Kutay haddaanu dalban inuu ka baxa taxanihii Gundhiga Cusmaan ee kama bixi doono ninkaas, wuu sii joogi doonaa taxanahan Kurulus Cusmaan ayaa la leeyahay. Ninka lagu magacaabo Jaro Kutay waana nin muhiima dhankaasi hogaamiye Cusmaan, amaba doorkiisu yahay door aad iyo aad u muhiima, maadaama uu Bamsi Bey kaga tegay halkan labadiisa safeedna sito, nin hogaamiye Cusmaan u muhiimaana yahay. Bal haddaba haddaynu sida ninka Naymaan lagu magacaabo wuxuu matalaya amaba uu Maxamed Basta maalgeliyaha taxanihii Gundhiga Cusmaan soo miinguuriyey ninkii lagu magacaabi jiray Ardoqol siisankii ay ku jireen Albasti iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiro odayga ahaa ee waaweynka ahaa, dabcan lagu magac Dragos. Dragos wuxuu ahaa ninkii la dagaalami jiray ninka lagu magacaabo Ardoqol. Ma jeclin inaan xagga ay Ardoqol sii aado se, laakiin tusaale ahaan ayaan usoo qaatay, maadaama Maxamed Bosta soo miinguuristay amaba uu ka soo filinkii uu u bedelay qorshayaashii uu ku socon jiray. TRT ayaa duubi jirtana, ATV baa duubaysa. Marka waa laba TV oo kala duwan, dhaaragtaradu iyo filimku waa inuu kala duwanaa dabcan, iyo weliba qisadu. Saa aawadeed ninka Maxamed Boste la yidhaha wuxuu ku dayanaya ninkii lagu magacaabtay Ardoqol, maadaama Ardoqol filimkaasi TRTV ay duubi jirtay uu ahaa filin professional ama filin aad iyo aad u wacan uu ahaa Ardoqol 100%. Idinka asxaabay commentigood igu soo reebi kartaan Cusmaan iyo weliba Ardoqol ka dagaalama ka wacan daawashadiisa iyo weliba jilitaankiisa, maxay toole filimka aynu soo daawanay iyo weliba kan iminka dabcan socda. Idinka ayaan commentiga igu rabaya, laakiin saa aawadeed waxaan idiin soo gudbinaya ninka Maxamed Baste lagu magacaabo Naymaankan hadda uu yimi uu soo minguurinaya Mangooliyaankii hore uu joogi jiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkayga intaasaan kusoo koobi doonaa, maadaama muuqaalkeenu iska ahaa mid aynu soo hogaamiye Cusmaan iyo weliba matalayaashan waqti xaadiran ku sugan taxanaha Kurulus Cusmaan ee ATV duubayso, iyo sidoo kale maalgeliyaha taxanihii guri Maxamed Bosta inay kasoo minguuristeen ninkii lagu magacaabi jiray Ardoqol filinkiisii Ardoqol baad u garanaysaan, sidoo kalena ATV TRTV ay duubi jirtay dabcan. Marka waxaynu leenahay muuqaalkeena intaas ayuu aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Muuqaalka dambe waxaynu kaga hadli doonaa qodobo aad iyo aad u fara badan oo iska soo daba dhacaya taxanihii Kurulus Cusmaan ku saabsan. Hagaag asxaabtayga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.